يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. Qofkii laazima istikfaarta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelaa hami kasta uu hayo, Ilaahay faraju siinaa subxana wa tacaala. Min kulli hamin faraja. Hamiga wuu badan yahay, qof badanuu leeyahay, qofba meel ay kaga taagan tahay, qofba si u murugsan yahay. Murugtaada adi unbaa garanaayo, waxaa kaloo kula garanaya jala kula garanayo Allah tabaaraka wa tacaala. Qof kaloo xaaladaada ogaan karo ila qofa u sheegtay mooyaane, qof xaaladaada ka warqabi karo ila Allah jala jalaaluhu ma jiro, ila Ilaah mooyaane subxaana wa tacaala. Marka istikfaartan aad u istikfaarsanen liajli illahi tabaaraka wa tacaala. Mar haddii istikfaartaada istikfaar maqbuul ay noqoto, Ilaahay uu kaa aqbala jala jalaaluhu, jacala Allahu lahu mubaasharatan min kulli hamin faraja. Hami kasta Ilaahay faraju kuu siinaa subxana wa tacaala. Wa min kulli diiqin makhraja. Ciriiri kastood ku jirtana Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu kuu siinaa makhraj, meelaad uga baxdo. Wa min kulli diiqin makhraja warazaqahu min xaysu laa yaxtasib. Waxaa ziyaado ah riwaaya thaaniya: warazaqahu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay wuxuu kaa arsaaqa meelaan ka filanayn. Ayib, maxaa rabtaa marka? Haddii wixii murugo ku haya Ilaahay subxaana wa tacaala yacni kaa kaafiyo, cariiri aad ku jirto lagaa bixiyo. Man lazima alistigfaar jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja. Waxaa ziyaado ah warazaqahu min xaysu laa yaxtasib. Ilaah wuxuu ka arsaaqa meeluusan ka filinayn. Kullanaa natamana dalik. Annaka dhan waxaan jecelnahay noocaas inaan yacni murugahanayo iyo waxaan waxyaabahan ka murugsannahay iyo kulli Ilaahay inuu ciriirigan inuu meelan ka baxna naga siiyo subxaana wa tacaala. Dad badan ciriiri ku jiro, murugahana iyo Ilaahay subxana wa taala inuu naga feedo subxaana wa tacaala. Waxaan iska rabnaa meelan ka filinayn inaan wax ka helno. Bas maxay ku xiran tahay? Mulaasamatak lilistigfaar, inaad istikfaarta u fadhiisato oo hadalkaada qayb ka mida ay noqoto, masaajidka ku akhriso, gaariga markaa saaranta akhriso, shaqada markaa ku jirta akhriso, wahaakada. Saasuu Ilaahay jala jalaaluhu yani waxaa weeyaan farajkiisii khayrkiisu kugu imaana. Amr basiit jiddan, laakiin yaa basiir u tahay qofka Ilaah u fadlay subxaana wa tacaala. Kullun muyasarun lima khuliqa lah.